Halkani waa KNN, qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn. Tirada dadka uu haleelay xanuunka korona gudaha Soomaaliya oo 1000 ruux kor ku sii dhowaanaysa xilli maanta laga helay 38 qof. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo soo saaray caawa amar la xidhiidha nadaafadda magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya oo bandow horleh ku soo rogtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi iyo qaybo ka mida magaalada Mombasa. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo maanta kormeeray xaafadihii ay saameeyeen dad daadadkii ka dhashay roobkii xalay ka da'ay magaalada Jowhar. Roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho oo saamayn xooggan ku yeeshay dadka barakacayaasha iyo kuwa danta yar, burburiyeyna qaybo ka mida waddooyinka Muqdisho. Weerar ka dhacay waddanka Indiya oo daday ay ku dhinteen.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Arbacaa, taariikhdu waa 6da bisha shanaad ee Mey sannadka 2020. Warkan uu soo saaray Cabdisataar Xaaji waxaa faahfaahinaya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Mahadsanid Axmed Saciid Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Tirada dadka uu haleelay waa xanuunka coronavirus ee gudaha Soomaaliya ayaa 1000 ruux ku sii dhowaanaya, xilli maanta oo keliya dadka cudurkaasi laga helay ay tiradoodu gaarayso 38 qof. Cabdisataar Xaaji Cali haynoo faahfaahiyo.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur ayaa sheegtay in 24kii saaci lasoo dhaafay in la diiwaangeliyey 38 xaaladood oo cusub oo ah COVID-19. 12 qofood ayaa ka bogsatay xanuunkan, hal ruux ayaana u geeriyooday. Wasiirka ayaa sheegtay in xaaladaha cusub ee la diiwaangeliyey laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir ay gaarayaan 35 kiis iyo Somaliland oo laga helay 3 kiis. 30 ka mid a bukaanada la xaqiijiyey inay qabaan xanuunka COVID-19 ayaa ah rag, halka sideedda soo hartay ay yihiin haween.
Haddaan xaaladda guud idinkaga warramo ee coronavirus meeshuu marayo waddanka maanta ay tahay taariikhda 6da bisha Meey 2020-ka, waxaa soo kordhay 38 xaaladood oo ah coronavirus positive. Waxaa rag ah 30, 8na waa haween, dumar. Meelaha uu laga helay nambaradan cusub waxa waaye Banaadir oo ah 35 iyo Somaliland oo 3 ah. Da'da dadka laga helay waxay u dhexaysaa inta ka yar 20 sano waa 3%, 20 ilaa iyo 39 waxa waaye 54%, 40 ilaa iyo 59na waxa waaye 31%, 60 sano iyo ka weynna waxa waaye 12%, 12%. Tirada guud ee dadka laga helay guud ahaan dadkeena Soomaaliya waa 873. Xanuunka waxaa u geeriyooday 24kii saacadood ee ugu dambeysay, Ilaahay ha u naxariista, hal qof oo la xaqiijiyey. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 39, Ilaahay ha u naxariista. Waxaa ka bogsooday 12 qofood. Tirada guud ee bogsootayna waxay isugu tegaysaa 87.
Tirada guud ee dadka laga helay COVID-19 ee la diiwaangeliyey ayaa gaartay 873, waxaana bogsatay 87 ruux, 39 ruux ayaana u geeriyootay xanuunkan, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa tirada uu xanuunkan soo ridanayo.
Ilaahay ha caafiya inta xanuunsan ayaan leenahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa caawa soo saaray amar la xidhiidha nadaafadda magaalada Muqdisho. Wariyaheenna Hanad Karaam ha inoo dhammaystiro.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray amar ku socda guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo ku aadan inay dardargeliyaan howlaha nadaafadeed iyo bilic soo celinta caasimadda magaalada Muqdisho. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka jireen howlo nadaafad yaro, islamarkaasna loo baahan yahay in dib lagu soo celiyo bilicda caasimadda magaalada Muqdisho.
Waxaa la go'aamiyey in la bilaabo howlo qashinka magaalada loogu nadiifinayo. Sidaa awgeed, guddoomiyaasha degmooyinka waxaa la farayaa inaad abaabushaan dadweynaha kuna baraarujisaan in ay kaalin buuxda ka qaataan barnaamijkan lagu horumarinayo nadaafadda, caafimaadka iyo bilicsamada magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo la idiin farayaa in dadweynaha aad gaarsiisaan in laga doonayo inay ilaaliyaan nadaafadda, cid walbana ay nadiifiso meelaha ama goobaha ganacsiga iyo guryaha Hortooda. Waxaa ciddii amarkaani ku xadgudubta ay mutaysan doontaa ganaax dhan $10 ama lacag u dhiganta oo shilin Soomaaliya. Sidoo kale waxaa wareegtadan lagu ogeysiinayaa in aan la ogolaanaynin in qashinka lagu shubo ama lagu daadiyo meel aan loogu talagelin. Ciddii amarka ku xadgudubtana waxay mutaysan doontaa ganaax dhan $10 ama lacag shilin Soomaaliya u dhiganta. Ciddii aan fulin amarkan waxay mutaysan doontaa lacagaha kor ku xusan ee $10 ee ganaaxa ah ama lacagta shilin Soomaaliga u dhiganta.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegay in ciddii amarkaas u hoggaansami weysay lagu ganaaxi doono lacag dhan $10, iyadoona dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir la amray in arrintaani hormuud ka noqdaan.
Markana dowladda Kenya ayaa bandow hor leh waxaa lagu soo warramayaa inay ku rogtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee Soomaalidu aad ugu badan tahay, sidoo kale qaybo ka mid ah magaala xebeedka Mombasa. Maslax Abuubakar Xaaji ayaa warkani faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa waxay ku dhawaaqday in xanibaad muddo 15 maalmood ah ay ku soo rogtay xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada Nairobi iyo xaafadda lagu magacaabo xaafadda duqda ah ee qayb ka mida magaalada Mombaasa ku taala, kadib markii ay kordheen maalmihii ugu dambeeyey tirada dadka ku nool halkaasi ee uu soo ridanayo cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Wasiirka caafimaadka dalka Kenya oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay in dowladda ay isku dayday in si ixtiraam leh ay dadka wacyigelin ugu fuliso, hase ahaatee dadka qaar ay ka soo horjeesteen wacyigelinta. Sidaa daraaddeedna haatan ay adeegsanayaan awood kasta oo ay dadka ku xakameyn karaan, iyadoo loogu baaqay dadka ku nool xaafadda Islii in caawa wixii ka dambeeya gebi ahaanba la joojiyey dhaqdhaqaaqa dadka soo gelaya iyo dadka ka baxaya xaafadda. Mas-uuliyiin ka tirsan xaafadda Islii ayaa dhowaan waxaa warbaahinta ay u sheegeen in dadka uu soo ridanayo cudurkan aysan ahayn dhammaantood dad Soomaali ah, balse ay jiraan dad u dhashay dalka Kenya oo xaafadaha dariska la ah Islii ka yimaada, islamarkaana baaritaan ku mara gudaha xaafadda Islii, taasina ay kordhisay tirada dadka ah cudurkan laga helayo. Waddooyinka waaweyn ee xaafadda Islii ayaa waxaa lagu arkayey maalmihii ugu dambeeyey goobo ay fadhiyaan khubaro caafimaad oo lagu baarayo dadka isaga shakisan cudurkan. Sidaa daraaddeedna waxaa marba marka ka dambaysa sii kordhaysa tirada dadka uu soo ridanayo cudurkan, iyadoo Soomaalida la sheegayo in si dhab ah aysan u qaadanayn wacyigelinta joogtada ah ee la xiriirta kala fogaanshaha iyo in qof walba uu gurigiisa ku ekaado haddii dan muhiim ah uusan bannaanka ka lahayn. Iyadoona dhanka kale la sheegay Soomaalida ku nool xaafadda Islii in dhaqankoodii isdhexgalka aysan waxba ka bedelin, taasna ay keentay in Islii ay ka mid noqoto meelaha caasimadda ugu halista badan marka loo eego dadka uu soo ridanayo COVID-19. Horey dad ku noolaa xaafadda Islii ayaa ugu geeriyooday cudurka cisbitaalada waaweyn ee ku yaalla caasimadda. Sida oo ay tahayna waxa ay isku dayayaan laamaha caafimaadka dalka Kenya inay sii kordhiyaan wacyigelinta loo sameynayo Soomaalida.
Markana Jowhar. Iyadoo magaalada Jowhar roobkii xalay ka da'ay uu saameyn ku yeeshay xaafado badan oo magaaladaasi ka mid ah, islamarkaana daadad ay dadka qaar guryaha ugu galeen, ayaa maanta waxaa qaybo ka mid ah magaaladaasi kormeer ku sameeyey xaaladda ka taagan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Warkan waxaa soo diray Bashiir Cali Daahir.
Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ayaa bilaabay in ay matooro gaarsiiyaan xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe si looga saaro biyaha ka dhashay roobabka ay ku barakaceen qoysas aad u fara badan oo degan xaafadaha magaalada Jowhar, kaasoo saameyn ku yeeshay roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ay magaalada Jowhar. Ilaa ay ku dhowaad 200 oo qoys ayaa ka barakacay guryo ay degnaayeen kadib markii roobab daadad watay uu ka da'ay degmada Jowhar. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa u kurgalay xaalada nololeed ee dadka ku barakacay roobabkii ka da'ay magaalada Jowhar afarteeda xaafadood, kaasoo maanta uu gaaray goobaha ugu daran qoysaska ay ka barakaceen xaafadaha magaalada Jowhar. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaawow ayaa kormeerka kadib madaxweyne ku-xigeenka saxaafadda ugu warbixiyey.
Qayladhaan badan oo kasoo yeertay shacabka ku dhaqnaa magaalada Jowhar oo ay roobabadihii soo noqnoqday ay guryahoodii biyo badan degeen. Saaki ayaan kormeer ku soo samaynay. Kormeerkaas waxaan hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Sida aad u jeediin, biyahan waa biyihii roobka, ma aha biyihii webiga soo fatahay. Roobabkii oo ziyaada noqday ayay biyihiisaa noqdeen. Dad badan ay guryaha biyi ugu jiraan. Ilaa iyo hadda waxaa shaqaynayo ilaa iyo 8 matoor, 3 matoor oo Buulisheekh ah, 2 matoor oo Kulmis ah iyo 3 xaafadda Hantiwadaag ah. Matooraha la saaray oo biyaha lagu bixinayo. Welina hadda lama dhihi karo shaqadu way dhammaatayo. Biyihii zaa'id waa xaafado badan oo xalli biyi galeenaa jira, dad badan sida Buulisheekh, xaafadan Kulmis, Hantiwadaag, qaybta Badda Cas, meel fiyow ma laha. Alxamdulilah, waa raxmad ilaah keeni, laakiin waxay rabtaa in wax laga qabto. Marka hadda biyaha waxaa lagu shubaya keligaa lagu daadinaa, matooraa saar. Qoysas badanoo barakacayaa jira. Buulisheekh dad badanaa kasoo barakacay saaki aan aragnay. Xaafadan Kulmis sidoo kale, xaafadan Hantiwadaag qaybta Badda Cas ayadana waa laga barakacay. Buulo Makiina qaybtan isbartiibada xigta ayadana waa laga barakacay. Qaybta Horseed meesha Faanoole ayaga biyaha keligaa biyaha u celi, ayagana isku dardar aada Jowhar ugu yaraan ilaa iyo 200 qoys guryahay biyaha ugu galeen. Marka alxamdulilah.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabanno, roobkii xalay ka da'ay magaaladan ayaa saameyn xooggan waxa uu ku yeeshay dadka barakacyaasha ah iyo kuwa kale ee danta yar, iyadoo sidoo kale uu burburiyey qaybo ka mid ah waddooyinka magaalada. Warbixintan waxaa u kurgalay kana diyaariyey Cali Cilmi Salaad.
Idaacadda Kulmiye ayaa u kuurgashay saameynta ka dhalatay roob xoog leh oo xalay ka da'ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Roobka ayaa saameyn xoog leh u geystay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, waxaana saameyn xoog leh uu ku reebay dad danyar ah, kuwaas oo barakacyaal ku ah 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho. Waxaan booqanay xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana ku soo aragnay qoysas badan oo danyar ah, kuwaas oo saameyn uu ku reebay roobkii xalay ka da'ay Muqdisho. In ka badan 30 qoys ayaa daadsan goob cidlo ah, ma wataan waxay isticmaalaan, raashin ay cunaan, waxa ay ku jiiftaan iyo weliba goob ay haatan ay ka galaan roobka da'aya. Idaacadda Kulmiye ayay la hadleen, waxa ayna baaq u direen dowladda Soomaaliya iyo dadka waxhaysta, maadaama lagu jiro bisha Ramadaan, daruufo kala duwanna ay wajahayaan.
Maama, horta roobka xala hoo imaada 4 saac 20 dhan ilmahoo jiijiifaan, biyo waana soo kediyey, dhar waxay dhulka yaal iyo maacuun burjukadii oo saaran sahuurtii. Waxaan aragnay annaga qolkaasaan ku jirnay, biyihii xoog badnaaya, dharkii, qashinkii. Ilaahay wax badbaadi kara, ilmihiiyaan badbaadsaday, ilmihii la orday, dharka qaarna waa baxay, kuwii kalena xaggan saaray korkaas buush korkiis. Tii maacuun la dhahayn farma bukahay hadda Jamiila islaantan arfoon lahay ahaa laho saaki maacuun oo keeneen. Kadib waa kasii baxnay, wiilal kale noo soo gurmadeen, Cabdiraxmaan iyo Abuukar iyo wiil kale asi Cabdalla dhahay noo soo gurmadeen, ilmihii sida iigu bixiyeen. Meeshaan god waay, sidii buushkii noogu dumi. Ani marka shaqaala ilmaha hooyo aabbo ahay aa u hamaasta qolka ilmaha deganayeen, haa, jooriyaasha iyo wixii dhan way qooyeen. Waxaa ugu baaqaan dhowr jeerna oo ka hadlay, wax maanta ii soo jawaabin ma lahan. Meesha ugu xumeedaan deganay kaamkan dhaamoo lalaha barta oo kasoo horjeedaa. Marka si degdeg ahaan hataa wax oo ii dhisi lahaa, hataa buushkaas oo tiirar haday ku jiri lahaa, tiirarkii biyihii qaaday asoo socod. Hataa wiil oo yar xaafadan deganaa, wiil tiirarka waxaa ku dhufta dhul lugta, had tiirar dhan ku jiro, saas dartiis haddana biyihii kale oo kasoo celiyey sidii u dum buushka.
Ani waay Jamiil Cabdiqaadir Cali, warta Siigaalan ku noolnahay. Canug xanuunsanna waa haastay oo saan umalan ku ahay. Biyaha xali noo soo gali, waa ka kala orod, alaabtayna waxayna dhan biyaha qaadi, saanan banaanya ufa fadhinay, guryaalkayna mala geli karo. Dawladda waxaan rabnaa inay wax noo qabato. Roobka fashuuqdii doodaba guryaalkayna waa kasoo baxaynay, maku jiri karni. Haddana ishiina waa u arki kartiin idinka. Marka inay wax noo qabatiina u baahannahay, haddaa wax noo qaba kartiin. Warta Siigaalanna ku noolnahay unuka. Dhowr maran aan alaabtay dhiyoontay, dharkayna ay biyaha qaadooyaan. Marka waa kaas wixii noola qaban karo. Dhar ma haysano, alaab ma haysano, waxaan cungna ma haysano. Waa kaas ninkii qaraab iska aadi kara qaraabas aadi. Ani cunug xanuunsanan haastay, wax ininoo qabatiina u baahannahay.
Maka Xaaji waa hooyo 80 jir ah. Waxa ay nafteeda ay kala soo tagtay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay tuulooyin hoostaga xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Waxay xalay hoy ay ku hoyanaysay u soo galay biyaha roobka. Waxay sheegtay in iyada oo dulsaar ku ah qoys ay ehel yihiin ay dhibaato ay ku wajahayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Aniga magaceyga Maka Xaajiyaa la yidhaah. Tuulada waxaan ku dhaqlaya wadankeyga aas yahay magaalada Jowhar. Salaalan intuu imid iyo qaxaw imid kastoo haddii waa kasoo helaysa walax ee hadda haddii imid mehi wax lemba oo lasoo kulmi rafaad iyo rasi iyo cariiri Cunto xumo, biyo saa u fadhiyo, saan kuwaan milfaa u haysa naaga bastahay. Meel galna male, meel ku hergelina ku nasana male. Ninkii xoog iska baxo, iska soo shaqaysanaayna meelaas baleeyahay. Aniga inta soo shaqaysana yaa masaakiinkaana saa u ag fadhiyaa. Haddaa si wax soo yeeli lahada waa idankayni. Roobka xaliisii unow da'aay, waa kala orotay, waa kala haatay bannaan yahan bani haddana mahan ku dhacdaa saa u fadhina aynaaga basta. Haa.
Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ku nool qoysas badan oo barakacyaal ah, kuwaas oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ka dalbanaya in wax la soo gaaro maadaama lagu jiro bisha Ramadaan. Dhinaca kale, roobkii xalay ka da'ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu sidoo kale uu saameyn uu ku reebay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana waddooyinka qaar uu u geystay burbur, halka waddooyin kalena uu dhigay biyaha roobka.
Halka aad warka habeen ka dhegaysanaysaan waa ka yinin Muqdisho. Ugu dambayntiina dalka Indiya markan haddii aan eegno, ciidamada dowladdaasi Indiya ayaa dilay ilaa iyo afar ka mid ah koox ka dagaalamta gobolka Kashmiir qaybta ay Indiya xukunto, kadib dagaal dhex maray labada dhinac. Laamaha ammaanka ee New Delhi ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dhinteen horjoogihii ama ay ku dileen horjoogihii kooxda mucaaradka ahaa, inkastoo kooxdaasi si dhab ah dowladda aanay u sheegin magacooda. Weerarkan waxa uu ka dhacay gobolka la yidhaahdo ama deegaanka sida gaarka loogu magacaabo Himalayaan, waxaana halkaasi jooga xubno dagaalamayaal ah, kuwaasi oo doonaya in ismaamulka Kashmiir uu ka madax bannaanaado xukuumadda New Delhi. Dowladda Indiya ayaa kumanaan ka mid ah askarteeda waxa ay ku daabulaysaa ismaamulka Kashmiir, halkaasi oo waayihii dambe ay ka dhacayeen falal ka dhan ah xuquuqda aadanaha, sida hay-ado badan ay ku doodeen. Dhinaca kale, xusid waxaa mudan in gobolkaasi ay ku dagaalamayaan dagaalyahano, kuwaasi ama dagaalyahano diidan joogitaanka ciidamada Indiya. Guud ahaan warka habeenaya idaacadda Kulmiye caawa waa nag intaas saaxiibayaal, waa nag intaas saaxiibayaal, waa nag intaas saaxiibayaal, waa nag intaas saaxiibayaal, waa nag intaas saaxiib.